Lagu leeyahay furniinka Soomaalida waayadan wuu batay, qoysaskii aaday u burburayaan. Qoysaska maxay aada uga burburi wayeen? Sababahan jira awgooda. Waxaa guriga imanayso gabar laga soo dhaadhiciyay waxan waa nin Soomaali, waa nin bani aadan, ha isku aaminin, ha isku kala daadinin, ii sheegay is aruuri. Uu adiga gabar boorsooyinkeeda u xirxiran yihiin maalinkii gurigaa timaado ilaa maalin kala furi doono ee ay ku saaxanayso. Yowmu min al ayaam ninkan waa kala tegaysin, naag buu gursan doonaa. Yacni sida cilmu qeybka inay og tahay camal bay maalin walba boorsadeeda u xirxiranta. Lama furo diraca sheeg, waa laga soo bixiya, waa la xidhaa, hadhow boorsadii lagu xiraa. Wiilkuna waa wiil lasoo dhaamiyo, lagu soo dhaadhiciyo, la yiri: "Allah, naagayay sirtaada ogaanin, naagiyay ku maamulin, naagiyay kaa adkaanin, naaga account-mahaaga informationkaagiyo ogaanin, waxan waa naag hayay hadday ku barato bababa." Wiilkiina boorsooyinkiisa waa xirxiran yihiin. Dadkaasaa rabtaan marka inay qoysas iyo reera ay dhaqmaan.